Halow Xudur.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Haddii unana tartamayaasha degmada Xudur ee gobolka Bakool, su-aalas jawaabti haddii iska dayna may banagdaasa insha Allahu tacaala 862.5 mitir, dhibic 5 mitir.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Xudur sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Intaan u gudbin baraha bulshada, waxaan siinayaa horta degmada la wadiyey ee Xudur. Jawaabta bixiyeen horta waa sax. Ha yeeshe waxaa xusid mudan mid kamid dhegeystayaasha intaan su-aasha sheeginba oo isna kasoo jawaabay jawaabta saxda ee Xudur bixisa sila midan oo isna halkaa ugu soo qoray. Waxayna ka doontaa sida tan oo ah 862.5 mitir ama 863 mitir.
Dhegeystaha waa qururubsatay mar haddii degmadii la sheegtay.
Waa Cabdirasaaq Maxamed.
Iska celisid ninkan, Cabdullow.
Adiga naftaadu iiga bax meesha. Xudur, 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 lama dhibcood, lama dhibcood oo sharfan oo shuutaysana.
Dabaaldegii ka dhex galeen.
Oo dabaaldegeeda dadiga dhex gala, laakiin hadda aan banaanka la taaganahay aan idin soo qaaday abbaahaye.
Cabdulle.
Lamadaan intaan geyhaynaa.
Wax u saarhe.
Ma saar.
Sharax, u sharax.
Waa la soo sharax, waa la soo shuutay.
Aad saar, Bajaaj aad.
Bajaajaan korka ka soo saaray. Suud waaweynna waa wataan, koofi ay ku iidaanna waa wataan, kobo waaweynna waa wataan. Waa soo qaaday. Waxay yaalin suuqa xoolaha dhexdooda ee Xudur. Gondho ka dhahda Xudur, lama dhibcood.
Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka. Min afartii su-aalood ee qaybta hore ayaan degmooyinka weydiinay Xudur iyo Kaxda oo caawa ku loolamaya barnaamijka. Dhextaal yar ayaan qaadanaynaa, dib ayaana isugu soo laaban doonaa si aan barnaamijka durba halkiisa uga sii ambaqaadno.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka ayaan qaybtiisii dambe markaa usii ambaqaadi doonaa.
Annagana diyaaraan ku
Fiirsanaysiin labadiina caawa.
Diyaar ya Muusa, waa sidaas dhinac ordayda.
Nin almintan liiga daya garoonka lagu wada jiro.
Alamiitada.
Garoonka nin waa inuu garoonka qaybta yaroo banaanka ku orordaa.
Oo ku or ordaa, midna horuu socdo.
Midna hore u
Saasay tege.
Waa isfiirfiirsanaysiin.
Sax, Gal adi.
Labada caamid daala malaha.
Waayahay, su-aasha ayaan markaan sii ambaqaadaynaa. Waa su-aasha shanaad ee tartamayaasha degmada Kaxda, waana su-aasha sagaalaad ee su-aalaha guud ee barnaamijka. Kaxda, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Waayahay, su-aasha dhagaha fura waxay u dhacaysaa sida kan. Xudur, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Waa la isfiirsanaya. Waayahay, Su-aasha waxaa iskale Kaxda. Su-aasha dhagaha u fura. Amino acidka, amino acidiska qaar waxa ay hordhac u yihiin qaar kale. Haddaba waxaad sheegtaa amino acidka hordhaca u ah cysteine iyo astaanta ay gaarka la tahay oo ay uga soocan tahay dhammaan amino acidka kale marka laga reebo midka ay hordhaca u tahay. Waxaad sheegtaan amino acidka qaar waxa ay hordhac u yihiin qaar kale. Haddaba waxaad sheegtaa amino acidka hordhaca u ah cysteine iyo astaanta ay gaarka la tahay oo ay uga soocan tahay dhammaan amino acidyada kale marka laga reebo midka ay hordhaca u tahay. Waxaad sheegtaan Kaxda, amino acidiska qaar waxa ay hordhac u yihiin qaar kale. Haddaba waxa aad sheegtaa amino acidka hordhaca u ah cysteine iyo astaanta ay gaarka la tahay oo ay uga soocan tahay dhammaan amino acidka kale marka laga reebo midka ay hordhaca u tahay. Kaxda, waan filayaa inaad garateen oo aad ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Kaxda, Kaxda, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta, jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Kaxda, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah citowin.
Kaxda, jawaabta. Kaxda, jawaabta.
Citrowin waa astaanta, waxaa waay CT.
Jawaabta ay bixiyeen Kaxda, sax iyo qalad guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
U tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Kaxda, Xudur, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Haddii unana tartamayaasha degmada Xudur, su-aalaas jawaabti haddii isku dayna maybu aha.
Haye.
Methionine iyo sulfur iyo hydrophobic.
Jawaabta ku soo celi, ku celi jawaabta.
Waa jawaabta haddaan isku haddii isku day tartamayaasha dur haddii unaan waliba waa methionine, waliba una ku bedelanta sulfur and hydrophilic.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xudur, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii soo haramata Kaxda la horgeeyo Xudur, jawaabta ay bixiyeen waa sax, waxayna waana methionine, waxaana astaan u ah ama astaan gaara u leedahay ay tahay elementiga la yidhaahdo sulfarka.
Hahadool Xudur lama dhibcoodoo sharfan oo shuutaysan oo aad sheegtay loona baahnaay.
Ka socohee.
Waa idin soo tuura, waxaana idinkugu soo dhiiba guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabditool, jeebkiisa xargaaguf ka siisa. Waa guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdi Tool.
Tool dheere.
Asaan ugu dhiibnay Xudur lama dhibco.
Laba dhibcood.
Waaya, su-aashu markan waa Xudur. Xudur, su-aasha dhagaha u fura. Su-aashan waa dheerta, Cabdinaasir, qayb qaadanay.
Cabar biyo soo cab.
Waa yahay, su-aashu waxay u dhacaysaa Xudur sida tan. Su-aasha dhegaha u fura. Gabar qaangaar ah ayaa lagu arkay cirbadda suuxinta marka la duro kadib lug iyo gacan isku dhinac ah oo jaraynayo, aysana xadidi karin. Gabadha waa gabar dheer, caatana ah. Intaa waxaa dheer, gabadha iyo walaasheed qalliin ayay horay u galeen oo loogu toosinayay weynaysada isha oo ka qalloocatay. Calaamadahan waxa ay keeneen tuhun ah inuu jiro xanuun dhexaltooyo ah, kaasoo ka dhasho cillad burburinta methionine. Haddaba waxaad sheegtaa dheecaanada fududaynayo si la iskugu soo aruuriyo walxihii falgeli lahaa si loo xalliyo cilladan. Aan ku celiyo su-aasha Xudur. Gabar qaangaar ah ayaa lagu arkay cirbadda suuxinta marka la duro kadib lug iyo gacan isku dhinac ah oo jaraynayso, aysana xadidi karin. Gabadha waa gabar dheer, caatana ah. Intaa waxaa dheer, gabadha iyo walaasheed qalliin ayay horay u galeen oo loogu toosinayay weynaysada isha oo ka qalloocatay. Calaamadahan waxa ay keeneen tuhun ah inuu jiro xanuun dhexaltooyo ah, kaasoo ka dhasho cillad burburinta methionine. Haddaba waxaad sheegtaa dheecaanada fududaynayo si la iskugu soo aruuriyo walxihii falgeli lahaa si loo xalliyo cilladan. Markii saddexaad Xudur. Gabar qaangaar ah ayaa lagu arkay cirbadda suuxinta marka la duro kadib lug iyo gacan isku dhinac ah oo jaraynayso, aysana xadidi karin. Gabadha waa gabar dheer, caatana ah. Intaa waxaa dheer, gabadha iyo walaasheed qalliin ayay horay u galeen oo loogu toosinayay weynaysada isha oo ka qalloocatay. Calaamadahan waxa ay keeneen tuhun ah inuu jiro xanuun dhexaltooye ah, kaasoo ka dhasho cilladda, waa cillad burburinta methionine. Haddaba waxaad sheegtaan Xudur dheecaanada fududaynayo si la iskugu soo aruuriyo walxihii falgeli lahaa si loo xalliyo cilladan. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka soo jawaabi doontaan, insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Xudur.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta Xudur.
Bismillaah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Haddii unana tartamayaasha degmada Xudur, su-aala jawaabteed iskudayn maybu aha
Methionine synthesis.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Xudur, sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Oo tartamayaasha Xudur jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii ay soo hareer martay Kaxda, halow.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, biidnillahi alkariim, jawaabtu waxay noqon doontaa Ibarliin iyo Isaliin.
Iyana sax iyo qalad jawaabta ay bixiyeen Kaxda.
Xudur iyana kama faa'idaysan oo jawaabtoodu waa qalad. Waa Xudur kama faa'idaysan, waa Kaxda kama faa'idaysan oo jawaabtoodu waa qalad.
Waaya, jawaabta saxda ah guddiga ayaan uga fadhinaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii la weydiiyey Xudur soo haray mata Kaxdan ee dhankooda gara waayay waxay noqonaysaa sida tan: waxaa fududeeya laba dheecan oo kale ah cystathionine synthesis iyo sidoo kale dheecaanka la yidhaahdo pyridoxal phosphate. Haddaan marka la ku celiyo, waxaa fududeeya laba dheecan oo kale ah cystathionine synthesis waa synthesis iyo sidoo kale pyridoxal phosphate.
Ha, laakiin dhicaankaas see loogu nabadgalaa makasay in la kululeeyo oo la gubo, sababtoo eh haddii ilna miraayadaas bujinayo oo gabartina gacan iyo lug iyo bari kanyac kanyac bari bari kanyac kanyac.
Gees lo miya gees?
Corona miya? Corona virus miya? Asagaa la gubaa.
Gees lo miya marka la goynayo?
Ha, gees loo miya? Cirbidaa la duri loodii hal lug iyo hal gacan.
Gees lo-aad kulaylkaa lagu gooya, waa maqla, sax waay.
Waxaa sheegaysa marra gobolka xanabay oo meel lagu xanaaneeyo u sameeyey.
Kuwa fadhiya daljirka.
Kaarana meel lagu sameeyey Oo wax lagu xanaaneeyo.
Saan.
Marka naga daaya, naga xira kaas.
Ninkan ilaa hadda jawaabtii lagama hayo.
Waa mar raadiyo mar jawaabtaas.
Loodaa lagaa sugaa.
Dadweynaha way ogyihiin mar raadiyo.
Geelaan ka weydiihina, iska dhaaf adiga.
Ka soco.
Geelaan weydiinina.
Daljirkaa ula fadhiisaa dhib male, ka
Geela sheegaya.
Geelle jawaabtii uu noo sheegana intaan ka sheegayna.
Ha, laakiin geel shuud la gamaa boorteeri waa dhambal ma jiryaa layidhi.
Bismillah, ninkan beeley camal.
Bele ay Cabdile shuud asgama geele rifeetar le loo qoraa boorteeri.
Abo abo.
Goolaya inuu wareego ku qasban.
Golaya waa ka leexahay horta.
Ha, laakiin cawdii waa iga tegaa, maxaa waay jidka markii.
Waayahay, su-aasha waxaa iskale tartamayaasha degmada Kaxda. Su-aasha sidaa tan ayay u dhacaysaa, dhagaha u fura. Tii hore amay gaabneedba su-aalaha.
Maytuan sugaan tan koror waa.
Su-aashu waxay u dhacaysaa Kaxda sida tan: Suugaantu waxay kaalin weyn ka ciyaartaa kicinta xamaasadda iyo dareenka shacabka. Sidoo kale waxay sare u qaadaa niyadda dagaalyahanada, wayna dhiirigelisaa markay ku jiraan dagaalada. Sidaa darteed suugaanyahanadu kaalintooda guubaabo waxay qaadan jireen markay xaaladdu qaraar tahay. Dalkeenna Soomaaliya waxaa soo maray halgamayaal gumaysi diid ahaa, isla markaana naftooda iyo maalkoodaba uu soo huray gobonnimada aan maanta harsanayno, iyadoo oo dhaqdhaqaaq kasta oo gobonnimo doon ah uu lahaa halkudhigyo u gaar ah. Haddaba sheeg halgamaagii ay tuducyada Carabiga ah ee soo socda ay calaamad iyo halkudhig u ahaayeen isaga iyo ciidankiisaba. Alxarbu in baashartahaa falaa yumkin minka alfashal, wasbir calaa ahwaaliha, laa mawta ilaa biljal. Aan ku celiyo mar kale. Suugaantu waxay kaalin weyn ka ciyaartaa kicinta xamaasadda iyo dareenka shacabka. Sidoo kale waxay sare u qaadaa niyadda dagaalyahanada, wayna dhiirigelisaa markay ku jiraan dagaalada. Sidaa darteed suugaanyahanadu kaalintooda guubaabo waxay qaadan jireen markay xaaladdu qaraar tahay. Dalkeenna Soomaaliya waxaa soo maray halgamayaal gumaysi diid ahaa, isla markaana naftooda iyo maalkoodaba u soo huray gobonnimada aan maanta harsanayno, iyada oo dhaqdhaqaaq kasta oo gobonnimo doon ah uu lahaa halkudhigyo u gaar ah. Haddaba sheeg Kaxda halgamaagii ay tuduucyada Carabiga ee soo socda ay calaamad iyo halkudhig u ahaayeen isaga iyo ciidankiisaba. Alxarbu in baashartahaa falaa yumkin minka alfashal, wasbir calaa ahwaaliha, laa mawta ilaa biljal. Aan ku celiyo. Suugaantu waxay kaalin weyn ka ciyaartaa kicinta xamaasadda iyo dareenka shacabka. Sidoo kale waxa ay sare u qaadaa niyadda dagaalyahanada, wayna dhiirigelisaa markay ku jiraan dagaalada.
Sidaa darteed suugaanyahanadu kaalintooda guubaabo waxa ay qaadan jireen marka xaaladdu qaraar tahay. Dalkeenna Soomaaliya waxaa soo maray halgamayaal gumaysi diid ahaa, isla markaana naftooda iyo maalkoodaba u soo huray gobonnimada aan maanta harsanayno, iyadoo oo dhaqdhaqaaq kasta oo gobonnimo doon ah uu lahaa halkudhig u gaar ah. Haddaba sheekaxda halgamaagii ay tuducyada carabiga ah ee soo socda ay calaamad iyo halkudhigba u ahaayeen isaga iyo ciidankiisaba: Alxarbu in baashartahaa falaa yumkin minka alfashal, wasbir calaa ahwaaliha, laa mowta ilaa bilajal. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka soo jawaabi doontaan insha Allah. Halow Kaxda.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Su-aasha jawaabteeda waxay noqon tahay insha Allah Axmed Gurey.
Jawaabta ay bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo.
U tartamayaasha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana Sayid Axmed, waa Imaam Axmed Ibraahim Axmed Gurey. Waxaa xasuus mudan, Axmedow, in dad badan oo baraha bulshada nagala socda ay su-aashan kasoo jawaabeen. Haddana laba halka sheeg waxaa kamid ah Maxamed Saadiq, Jamaal Cabaas, Xaaji Muxyidiin, Axmed Muuse, Cabdulaahi Macalin Xasan, Cabdirasaaq Cabdinaasir, Cabdirasaaq Cabdiqaadir iyo Xuseen Daad iyo waa inta su-aashan muusiga socdaba. Marka waxaa leenahay hambalyo.
Waad daahinaysaano.
Cabdulow wa asuulun baxuudun khubxiya.
Baxuur qubxiya ah. Qubxi been waaye.
Maxaa ka wadaa makase?
Maxaa ka wadaa?
Barofesoorka awada waa ku daadatay.
Haye.
Su-aal le waxaa iskeen sabarlooga eh, waxaa isdhaha la gofo.
Haye.
Waa la
Waa la duubta, waa la qaadqaad.
Wax dheer oo kaayaabiya arki jire, wax dheer oo fudeed eh.
Oo fudud.
Bamaada see ka noqotay.
Asoo dacaydo dheereed laadlaadsha.
Laba dhibcood oo kaali arag eh. Macalinka santifiga gurigiisa irid male.
Haye.
Dariishana laga gelaa.
Dariishadaa laga Haye.
Dariishana laga baxaa. Sababta maxaa makase? Aqoontaa ka badatay.
Aqoontaa ka badat. Marka doorba korow ka baxa.
Haa.
Korow ka baxa hadduu.
Korow ka baxaa. Iridna waa diidi.
Waa sax.
Hadda waxaa suubinaa baarshuud.
Baarshuud.
Dadka casra oo lasoo wado 800 aan ka cabsanaya, baarshuuda u sameynaa kulaa dhul lama degaa, hawada lay sameynaya.
Iska duulduulaya.
Fiisikiisaa lagu geynaa cuntada.
Fiisigiisa badar loogu geeyaha. Allah, corona virus miya?
Kasoo.
Waaya, su-aasha markan waxaa iskale Xudur. Xudur, su-aasha dhegaha ufura waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aal kale oo sugaana. Aad bu gaabanta miya? Waayahay, waxay u dhacaysaa sida tan, Xudur. Sugaantu waxay kaalin weyn ka ciyaartaa kicinta xamaasadda iyo dareenka shacabka. Sidoo kale waxay sare u qaadaa niyadda dagaalyahanada, wayna dhiirigelisaa markay ku jiraan dagaalada. Sidaa darteed sugaanyahanadu kaalintooda guubaabo waxa ay qaadan jireen marka xaaladdu qaraar tahay.
Dalkeenna Soomaaliya waxaa soo maray halgamayaal gumaysi diid ah, islamarkaana naftooda iyo maalkoodaba u soo huray gobonnimada aan maanta harsanayno, iyadoo oo dhaqdhaqaaq kasta oo gobonnimo doon ah uu lahaa halkudhigyo u gaar ah. Haddaba sheeg, Xudur, halgamaagii ay tuducyada Soomaaliga ah ee soo socda ay calaamad iyo halkudhigba u ahaayeen isaga iyo ciidankiisaba. Reer jannaad waa jid galeene, reer Xaliimo iska jooga, ragow meher dhiibo, reer aakhiro dooro. Aan ku celiyo su'aasha. Suugaantu waxa ay kaalin weyn ka ciyaartaa kicinta xamaasadda iyo dareenka shacabka, sidoo kalena waxa ay sare u qaadaa niyadda dagaalyahanada, wayna dhiirigelisaa markay ku jiraan dagaalada. Sidaa darteed suugaanyahanadu kaalintooda guubaabo waxay qaadan jireen markay xaaladdu qaraar tahay. Dalkeenna Soomaaliya waxaa soo maray halgamayaal gumaysi diid ah, islamarkaana naftooda iyo maalkoodaba u soo huray gobonnimada aan maanta harsanayno, iyadoo oo dhaqdhaqaaq kasta oo gobonnimo doon ah uu lahaa halkudhigyo u gaara. Haddaba waxaad sheegtaan halgamaagii ay tuducyada Soomaaliga ah ee soo socdaahi calaamad iyo halkudhigba u ahaayeen isaga iyo ciidankiisaba. Reer jannaad waa jid galeene, reer Xaliimo iska jooga, ragow meher dhiibo, reer aaqiro dooro. Aan ku celiyo markii saddexaad su'aasha. Suugaantu waxay kaalin weyn ka ciyaartaa kicinta xamaasadda iyo dareenka shacabka, sidoo kale waxa ay sare u qaadaa niyadda dagaalyahanada, wayna dhiirigelisaa markay ku jiraan dagaalada. Sidaa darteed suugaanyahanadu kaalintooda guubaabo waxay qaadan jireen marka ay xaaladdu qaraar tahay. Dalkeenna Soomaaliya waxaa soo maray halgamayaal gumaysi diid ah, islamarkaana naftooda iyo maalkoodaba u soo huray gobonnimada aan maanta harsanayno, iyada oo dhaqdhaqaaq kasta oo gobonnimo doon ah uu lahaa halkudhigyo u gaar ah. Haddaba sheeg halgamaagii ay tuducyada Soomaaliga ah ee soo socda calaamad iyo halkudhigba u ahaayeen isaga iyo ciidankiisaba. Reer jannaad waa jid galeene, reer Xaliimo iska jooga, ragow meher dhiibo, reer aaqiro dooro. Waa filaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Xudur.
Halow Xudur.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
بسم الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة. Haddii unayna tartamayaasha degmada Xudur ee gobolka Bakool, su-aalas jawaabtii haddii isku dayn mayba nagadaasa insha Allahu tacaala 49 garaam.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Xudur ee gobolka Bakool, sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta.
U tartamayaasha degmada Xudur ee gobolka Bakool jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana 49 gram.
Hadoo Kaxda arroy mase Xuduray mase Kaxda?
Ka cesho.
Xudur.
Ka cesho.
Aan kuu warramo.
Waa isku ognahay is Ognahay sheeg.
Cabdullow. Cabdullow, waxa ku anaa fahmay.
Cabdul.
Dhegeystayaasha, dadka baraha bulshada caawa lagu heystaa. Habeenkaas waa lagu garaacaa, waa lagu garaacaa habeenkaas.
Adoo Waa jirantahay horta, Allah ku caafiyo.
Iska ciilaadahay. Aamiin.
Bare bulshada anigii ma haysan karo qalinka ee waraaqda aqoonta ku socota ma hayo, laba dhibca tuuraan ahay.
Haye.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka waa adiga naftaada baraha.
Nasiib ma lihid, nasiibka eberka ah.
Nasiibkayga.
Degmaka xalaa lagu tumay, habeen lagu tumay.
Alxamdulilah, loo caana.
Dadki waa kanaa.
Loo eylo caana ma loo eylo loo ay caana macaad ku ag tahay tartiibkaniya waa
War
Adi maxaa u daantaa?
Cudurey laba dhibcood oo sharfanoo shuutaysan oo aad sheegteen oo xoog leh waa soo tuuray, amba kubaas amba ha ku baasina, waa soo riday. Waxaan idinkugu dhiibay guddoomiyaha degmada Xudur, Master Maxamed Macalin, jeebkiisa sariib ka siista Xudur lama dhibcood.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa xusid mudan, Axmed, in mid ka mida dadka baraha bulshada nagala socda oo soo sheegay ayaa inaa xusid mudan tahay intaa jawaabta sheegin ka hor aan sii qoray, waana dhegeyste loo magacaabo Cabdikariin Maxamed Cabdi oo weliba qaab si uu soo shaqeeyey iyo qaabka u qoraba kusoo bandhigay baraha bulshada. Mahadsan.
Laakiin Cabdinaasir Kaaye macalinka scientific gabadha gurigiis mayaa daraabaan tagay, salaana u tagay, babisoo ku seexdaa maxaa.
Waaya.
Macalinka waxaa ka daran.
Cabdullina oo ku xiray jiimbaarna, jiimbaarna.
Jimbaar waa gobe, jimbaar duud lagu weligeeda lagu seexa jiray.
Caawa waa lagu haystaa, Cabdulle.
Adkayso fiir.
Cabdulle, caawa waa lagu haystaa, habeen kasta waa lagu haystaa, baraha bulshada waa lagu haystaa.
Orodoo loodan gafuurka inta ka qabatay caanaha ka cab, qof yaa basbaaslaha oo gafuurkii looday alla ekaa sax naga dhinta hadda ka hor marka.
Waaya. Marka lagaa badiyo wejiga waa darsanaa.
Aniga wallaahi farxaan.
Ha.
Cabdinaasir.
Oona qubanaya xataa.
Habeen dhexdaas Busleec nuko maroon locaas arka mogtaa waa day.
Ha. Yaahu, yaahu.
Maqalkeeda leeyahay.
Waayahay.
War kama dhaafeen.
La dhaafi.
Kan la dhaafi maa.
Feere feere niya sicid dhinacaas u jiro giirgiira kii guduudnayo kasoo horjeeda labada
Dee magacaas naga dhaaf horta.
Sacas la Ninkaan sac ma
Ma loo aan diidna.
Ma aniga habeen dambaan jawaabta sugayna.
Maya, waxaas ma jir, ninkaan sacas la ninkaan markii camal noo dhaaf, ninkaan waxaa la jirta garkaan oo rootiga camal inaan ka goyn.
Ninkaan jawaabta ha Inaan ka gurno oon tuurlo aad siino.
Marka barnaamij ka baxna gooni waa gooye.
Xabisooda marsada camal kasta sabrona anaka macnaa.
Ninkan xabad sawdana waa soo marsadaa, baalka yiridahay waa qabyaa, begel salkii waa lagu gubaa, intaasoo cuduraa korkiisa ku jirta.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, goordha waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada tartanka caawa dhex maray degmooyinka Xudur iyo Kaxda ee Bakool iyo Banaadir ka tirsan.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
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 Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, natiijada tartanka caawa dhex maray Xudur iyo Kaxda, Cabdinaasir Daahir Sabriye ha inoo sharaxo.
Axmed, adiga iyo Cabdulla iyo Abaha, mahadsantiin. Caawa waxaa halkan ka dhacay tartan aad u qurux badan ama baratan aad u sareeyay xirfadiisa iyo qaabka jawaabaha loo bixinayay iyo weliba akhlaaqda ee degmooyinka soo bandhigeen caawa. Waa Xudur oo Bakola iyo sidoo kale Kaxda oo gobolka Banaadir ah. Waxaan sidoo kale aan geli doonaa markaa natiijada iyo siday u kala heleen dhibcihii, waxaana labadaba yihiin guuleystayaal waaye. Haddii Xudur soo gaartay wareegga labaad, tana soo gaartay wareegga labaadba, waxay ku guuleysteen inay soo gaaraan wareegga labaad oo wareegga koowaad kuma harin. Waxaan ku bilaabaya degmada Xudur iyo sida habka su-aalihii iyo jawaabihii bixiyeen waxay heleen. Xudur waxaa la weydiiyey toddoba su-aal oo toosa. Toddobadii la weydiiyey waxay ka jawaabeen afar su-aal oo toosa, waxay halkaasi ka heleen sideed dhibcood. Waxay ka faa'iidaysi u heleen hal su-aal oo halkaasi ka heleen laba dhibcood. Waxayna dhibcaha guud ee heshay degmada Xudur ee gobolka Bakool ay tahay 10 dhibcood. Degmada la tartamaysay dhigeeda ah ee degmada Kaxda gobolka Banaadir waxaa la weydiiyey si lamid ah Xudur toddoba su-aal oo toosa. Toddobadii la weydiiyey waxay ka jawaabtay afar ka mid ah, halkaas wuxuu ku aroostay sideed dhibcood oo ayada la timid, iyo laba su-aal oo soo haramata ka degmada Xudur oo ka faa'iidaysu heshay, waxayna halkaas ka heshay laba kale, waxayna afar dhibcood oo kale, waxayna isku noqotay 12 dhibcood oo la timid degmada Kaxda gobolka Banaadir iyo degmada Xudur oo iidan la timid 10 dhibcood. Marka tartankii caawa wuxuu kusoo dhammaaday 12 oo la timid degmada Kaxda iyo 10 ay la timid degmada Xudur ee gobolka Bakool. Marka dhibco badan laguma kala badin, waa 12 iyo 10. Wareegga saddexaad waxaa u gudbay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Xudurna waxay macsalaamaysay tartankii. Sanadka dambe saas soo adkeeya waa.
Habeen dambe yaa tartamaya?
Habeen dambe waxaa lasoo gabagabi doonaa wareegga labaad, waxaana ka baratami doona degmooyin ka wada tirsan gobolka Banaadir. Degmooyin weliba dhinaca kale marka loo eego xifaaltan dhanka cilmiga ka dhexeeyo oo tartamadan horey isku soo arkay, waa degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo degmada Xamar Weyne ee gobolka Banaadir. Waa derby Banaadir habeen dambe.
Waa yahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, guud ahaanteena isku duuban tiimka barnaamijka caawa markaa tartankii halkan ka baxayey iyo guud ahaanteena isku duuban, waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.